Khaasatan Shiidle, Garamagale, kulli fadhiga laga kaco, hala qaato qoryaha, hala qaato, hala iska dhiciyo cadowga. Walaalihiin waa la laayay, hala iska dhiciyo cadowga.
شهيد حبيب لا إله إلا الله، والشهيد لا إله إلا الله، والشهيد حبيب الله، لا إله إلا الله، والشهيد حبيب الله، لا إله إلا الله، والشهيد.
جنرال وين نقول؟ جنرال وين نقول؟ أحمد علي معلم إسماعيل باتر بعيد قول شو أحمد علي إسماعيل باتر بعيد قول.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu dambeyn waxaa la isku afgartay aaska Jenaraal Sheego Axmed Cali, waxaana lagu aasi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la isku afgartay in aaskiisa la dhammaystiro. Dowladdana waxay ogolaatay inay janan ku wareejiso ehelada. Sidoo kale waxaa jirtay 22 xubnood oo maxaabiisa oo dowladda hadda u xiran. 22daas maxaabiisna howlo farsamo oo hadda la wadaa jiro. Howlaha farsamada markii la dhammaystiro, sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana waa lasoo dayn doonaa hadduu Ilaahi subxana wa tacaala idmo. Salaada janaasada hadda waa loo diyaarsan yahay.
Haddeerayna dhici doontaa hadduu Ilaahay. Waxaa lagu aasi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe hadduu Ilaahay subxana wa tacaala. Dalab waxaa jiray dowladda ay wadatay, dalabkaana qoysasku way ka hor imaadeen. Dowladdana qodobo la hordhigaa jiro. Ugu dambeynna waxay ogolaatay jananka, maadaama hadda marxuum uu yahay, in eheladii lagu wareejiyo, ayagana meesha rabeen ay ku aastaan. Ugu dambeyn markii laga tashtay, saa la socotaanba, janalka khadiyadda u dhintay waxay ahayd khadiyad Jareerweyne, waxayna ka dhexaysaa 26 qabiil oo beelaha Jareerweyne ah. Waxaa la isku afgartay gobolka Shabeellada Dhexe in lagu aaso, ayagaana go'aan ka gaaray. Kolley janannimada ninka diida keliya la weydinaa, laakiin dowladda waxay hadda sheegtay oo ay xaqiijisay inuu jenaraal yahay oo xukunna uu ku dhacay. Ugu dambeynna in lagu aaso la go'aamiyey halka loogu talagalay saraakiisha ciidanka dowladda mas-uuliyiintooda sare markay geeriyoodaan meesha loogu, laakiin qoysaskaa ka soo horjeesta halka, ayagoo micnaha ka xun hadalladii hore loo sheegay. Marka ugu dambeynna waxaa lagu aasi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe hadduu Ilaahay. Muwaadiniinta waa xuquuq ayaga ay leeyihiin. Marxuumka markuu geeriyoodo laba sifo waa loo fiiriyaa. Hadduu meesha uu ka dardaarmay in lagu aaso, asaga dardaarankiisa loo fulina. Hadduusan ka dardaarminna, qadiyadda markaa taagan ehelada ayagaa go'aan ka gaari karo. Meeshay go'aan uga gaaraan lagu aasaa. Gobolka Shabeellada Dhexaan la go'aamiyey hadda. Ma dhihin, laakiin eheladaa go'aansaday.
Waxaa soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay aaska Allah u naxariiste taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Ferey. Waxaan ku suganahay masjidka Isbaysiga ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkan ayaa waxaa lagula dukan doonaa salaada janaasada marxuumka Allah u naxariiste oo dhowaan lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madax hore ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan salaada janaasada. Looma kala harin. Halkan waxaa ku sugan dadyo aad u fara badan, kuwaasi oo markaasi isku soo diyaariyey in ay ka qayb galaan salaada janaasada Allah u naxariiste taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Ferey. Waxaa halkan ku sugan dadyo aad u fara badan, kuwaasi oo runtii wejiyadooda laga dheehan karo dareenka markaasi murugada leh ee ku aadan geerida Allah u naxariiste Nuur Ferey, oo runtii ka mid ahaa saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya kuwoodii ugu fircoonaa marka loo eego dhinaca howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhowaan ayaa waxaa lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Meydkiisa maalmihii lasoo dhaafay filinjeer ayuu ku jiray. Maantana salaad janaasa halkan ayaa lagula dukan doonaa, iyadoo waxyar ka bacdi lagu aasi doono isla gudaha magaalada Muqdisho. Madax hore iyo madax ka tirsan dowladda federaalka ayaa halkan markaasi imaan doonta si markaasi salaad janaasada ay ugu dukadaan. Waxaan loo samayn doonaa aas qaran. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa halkan si toosa ugu sugan. Wararka ku saabsan aaska Allah u naxariista taliyihii guutada 14-ka Oktoobar waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ayaga soo socda, haddii Allah wadda leh uu raalli ka noqdo.